Maanta waxaan ogsoonnahay dadkeenna iyo dalkeenna sida waxa weeyaan wax kaste laga dhigay caadi. Xumaan oo dhan, hadday tahay midda la fiirsanayo, hadday tahay midda la samaynayo, hadday tahay duruqda iyo shawaaricda iyo jidadka waxyaalaha ku arkaysaan oo social media laiskaga duubahayo, hadday tahay dhinacyada kale ee suuqyada iyo hoteelada, hadday tahay xeebaha, hadday tahay meelo fara badan, waxaad arkaysaa sida loo fududaystay oo ikhtilaadkii iyo waxa weeyaan waxyaalo aan qofka muslimka Ilaahay u bannaynin iyo heesihii nuucyadoodii kala duwanaa iyo xijaabkiiyoo laga tegey, xishoodkiiyoo qarsoomay. Macaasidaasi wayna saamaynaysaa, waxayna sabab u tahay, khatar ay u tahay in waxa weeyaan ay halaag sabab noogu noqoto, ciyaadan billaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana ha soo hanuuniyo, annaguna way iskaga digaynaa. Dulli bay leedahay macaasidu. Waxay leedahay qofku inuu dulloobo. Wajucila adillu waasagaar calaa man khaalafa amrii. Qofkii khilaafa sigaar iyo dulli baa dushiisa la yeelay. Qofkii waxa weeyaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam amarkiisa khilaafa oo ka weecda xaqii iyo diinkii Ilaahay ka weecda. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Qofku waa inuu isjiraa oo aad iyo aad la isku ilaaliyaa. Waxay macaasidu leedahay qofku inuu cibaadadii iyo nuurkii iyo hidaayadii ka xirmaano oo waxa weeyaan uu waayo nuurkii xagga Ilaahay iyo hidaayadii inuu waayo. Waxay leedahay cilmigii inuu ka icraado oo ka jeesto qofku, oo cilmigii waxa weeyaan macaasida uu gelaya sababteed cilmigii nuurka ahaa looga xirmaaniyo. Waxay leedahay wejigiisu inuu doorsoomo, qalbigiisu uu moodoobaado, badankiisa wahan iyo dacfi uu ku dhaco, dadkuna ay nacaan oo ay nimcaystaan qofka saaxibulmacaasiga ah. Laakiin qofka waxa weeyaan daacada Ilaahay ku dadaalaya, wejigiisa nuur baa ka muuqda, qalbigiisa nuur baa yaalla, khalqigu waa jecel yihiin, badankiisa quwo iyo xoog baa Ilaahay siinayaa. Macaasiduna cagsigeed weeyaan oo qofka way halaajinaysaa, way baabi'inaysaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.